Soo dhawaada barnaamijkeena Aragtida Siyaasiga oo aad toddobaadkiiba hal mar ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali News. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir. Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Aragtida Siyaasiga iyo TV-ga Somali News.
Waa dhawa.
Cabdi Khayre Dirir waa kuma?
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir waa nin reer Somalilaana.
Maxaa lagugu xushay barasaabka gobolka Sool baas leedahay?
Kolley waxaan u malaynaya dowladdu waxay Soomaalida ku maamaadaa dowladdu indha quraanjee leedahay. Waxqabadkii badnaa saan haddii anugu malaynayo.
Muddaad imika xilka haysay, bal xaaladii gobolka ka war horta.
Aad iyo aad bay xaaladii gobolka hadda xagga nabadgelya u degan tahay. Dee kolley saad la socotana waxaa socda wada hadallo u dhexeeya beelihii walaalaha ee ku diriray koonfurta Laascaanood.
Gudoomiye, xag intaa aynaan ka bixin xaaladda gobolka, ma jiraan meelo dadka intay ku caydhoobeen xoolihii ee ka caydhoobeen oo xoolihii abaartu ka saartay, meelo lagu ururiyey oo dadkaa lagu dhaqaalaya ma jiraan?
Kolley dee waxaan u malaynayaa inay dadku ka wada dheragsan yihiin kaamamka jira ee ummaddii caydhooday ay soo gashay. Inta hadda annaga noo diiwaan gashanka gobol ahaan ama guddiga abaaraha heer gobol waa dhowr iyo 80 goobood ama mataqaanaa kaamam.
Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dileel baa ka dhici jiray qorshaysan. Kulamo odayaasha iyo xukuumadda dhex maray waxay ku eedeeyeen dowladda inaanay cid u qaban arrintaa ay ka gaabisay. Arrimaha balka war.
Kolley waa jirtaa inay dileel ka dhici jireen, dad loo qabtayna waa jiraan.
Madaxtinimada Somaliland waa loo tartamaayo, tartan baa loo galaa. Inta badanna beelaha dhexe iyo Awdalba inta badan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen qaata. Idinku goormaad kusoo biiraysaan tartanka madaxtinimada?
Horta kolley waxaan dee waxay u baahan tahay marka runta laga hadlo, marka ugu horeysa waxaan odhan karaa kursigu calaf Ilaahay bixiyo.
Gudoomiye, waxaa jiray gogol nabadeeda madaxweynaha Somaliland uu dhigay shirkii Ari Cadeeye iyo marka laga yimaado shir Burco loo mudeeyey baa jiray. Shirkaas waqtimaa dib loogu riixay oo xaaladda abaartu ay saameyn ku yeelatay? Gudoomiye, wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo socdaad barasaabka gobolkaa tahay, wadahadallada maxaad kala socota? Gudoomiye, Cali Khaliif wuxuu ka doolay Laascaanood, Sool buu wuxuu fadhigiisu ahaa Buuhoodle. Muxuu Buuhoodle uga duuli waay?
Waxaan u malaynayaa su-aasha jawaabta haddaan kuu sheego, dee Cali waa nin siyaasiya, marba meeshuu doono isagu arko dee aragtiisa ama mataqaanaa u arka inuu ka duuli karo ka duuliya, meel kama xidhna.